Meelo hadday jiraan ay ka didsan yihiin, ha sheegaano, maalinkeeda aa lagu laabanayaa. Sida badanna musharaxiinta hadda aad sheegtay xildhibaano waaye. Waxaa la rabaa inay intay baarlamaanka yimaadiin aragtidooda ay ka dhiibtaan, aysan banaanka warqada kasoo tuurtuurine, contributionkooda golaha ay la ka yimaadaan.
Waxaa leedahay waa labada soo saartay, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Marka ha yimaadana leedahay golaha shacabka, ra'yigoodana ka dhiibtaan.
Xildhibaano waaye, golaha shacabka ay imaan karaan, araadooda dhiiban karaan, dooday leeyihiin, xasaanaday leeyihiin, golahay nagala tirsan yihiin, soo dhawaadaan.
Waay.
Talo waxaa talo loo yiriba in lagaa qaadan karo, lagaana qaadan karin, labadaba waa inaad ku tala gasho. Laakiin taladu ma la rabo inay noqoto sankagelis, hawaanba wixii aan sheego aniga hala qaato, yacni suuragal ma aha. Talada dalka waa la dhegeysanaa, laakiin go'aanka hay'ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed u egmadeena iskale. Runtii baarlamaanka 11aad labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxay nasiib u yeesheen in ay u bilaabatay doodii ama ay u furantay doodii dastuurka gumeel gaarka ah dib u eegista loogu sameynayo, isla markaana lagu dhammaystirayo si loogu diyaariyo dastuurka afti dadweyne. Runtii waxaa ugu dambeysay baarlamaan ka dooda baarlamaankii 60-ka oo sameeyeen dastuurka caanka ah ee loo yaqaano dastuurkii 60-ka. Annagaa marka xilligan Ilaahay uu nasiib nooga dhigay, runtiina sharaf iyo karaamo dheeraada ayay baarlamaanka 11aad u tahay doodaasi, maxaa yeelay dastuurka dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo hanaanka loo maraayo intaba waxay ku qeexan tahay dastuurka hadda aan isticmaalno ee kumeel gaarka ah oo hadda dib u eegista ay ku socoto, qodobadiisa cutubkiisa 15aad, qodobadiisa 132, 136 iyo 137. Wuxuuna awood u siinayaan inay wax ka bedelaan ama dib u eegis ku sameeyaan xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal ku jira. Runtiina si oo wanaagsan oo habsami leh ayay maanta inoogu bilaabatay, waxaana doodiisii maanta la guda galay cutubka koowaad oo ka kooban sagaal qodob, qodobka koowaad ee dastuurka ilaa qodobka sagaalaad, oo runtii ka hadlaya baaqa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waay, xilli xiisadda ay taagan tahay arrimaha muranka Itoobiya biyaha Soomaaliya soo damacday ee kala dhexeeya Soomaaliya, in qodobadani lasoo horumariyo maxay ka dhigneyd oo ilaalinta dhulka, badda iyo hawada Soomaaliyeed?
Runtii markii oo dastuur umadeed la qoraayo kuma xirna xilli dagaalmaa lagu jiraa mise xilli nabadeedaa lagu jiraa ama dib u eegis lagu sameynaya. Waxay u baahan tahay haddii dastuurka oo dhan dib u eegis lagu sameynaya, waxay u baahan tahay in laga soo bilaabo bilowgiisa oo qodobadiisa ugu horreeya ama cutubkiisa koowaad. Waadna ogtahay mabaadi'da asaasiga waddan kasta uu leeyahay waxaa ku xusan waxyaabo badan oo waddankaasi asaasi ama asal u ah, oo dadkii iyo dhulkii iyo diintay isticmaalaan, astaanta qarankooda, calankooda, muwaadinka, caasimadooda, waxyaabaha asaasiga ah ee ugu horreeya ka mid tahay. Marka sabab gaar ah oo hadda loo soo hormariyay ma jirto, laakiin cutubkii koowaad ayay waxyaabahaasoo dhan ay iskula jiraan. Marka taasaa keentay looma fiirinin xasaradda siyaasadeed ee maanta ka dhexeysa labada dal ee deriska Soomaaliya iyo Itoobiya. Dabcanna xasaraddaas annaga xaggeena kama imaanin, iyaga xaggooda ayay ka timid, sida warbaahinta ay ula socoto, iyagaa kusoo xadgudbay dhulka iyo badda ummadda Soomaaliyeed.
Waay, intaanan guda gelin waxyaabihii sida gaarka ah maanta lagu dooday, qodobadii kale ee maqaamkii ay ka mid tahay, waxaa jiray war-saxaafeed ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafeed waxaa qayb ka ahaa in wada hadalla amaba ay dhexdhexaadin ay u sameeyeen madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha Puntland oo arrimo siyaasadeed sida ay war-saxaafeedka ku sheegeen wax ka dhexeeyeen. Wadahadaladii waxaa saldhig u ahaa in la hakiyo dastuurka, ka doodista iyo wax ka beddelka dastuurka muddo 2 isbuuc ah, laakiin waxay sheegeen dhanka madaxweynaha inay ka socon weysa arrintaas. See u aragta adiga?
Feedkaas.
Runtii qoraallo badan waaye waan arkay, iyaga keligoodna ma qorin madaxdii hore, dad badan oo siyaasiyiin oo kaleete ayaa iyagana qoray oo qaarkood musharaxiin hore ay ahaayeen. Runtii madaxdii dalka soo martay in ay ka qayb qaataan dowladnimada iyo dib u dhiskeeda, taladooda iyo khibradooda ay u leeyihiin hogaaminta dalka inay ku biiriyaan, wax oo hadda dhibaato ah oo ku jira ma jirto.
Laakiin taladooda in la garamarayo makuu muuqataayo ay cabasho muujinayaan?
Laakiin maxaa iska hase ahaatee waxaanan u jeedin wax iska galay siyaasiyiin kala aragti duwan oo la dhexdhexaadinayo iyo dastuurka dib u eegistiisa.
Laakiin waxay wadahadallada waxay
Marka dastuur laga hadlaayo, isagaa ku jiheynaya dastuurka.
Waxay sheegeen wadahadallada inay u ahayd.
Yaa xaq u leh in dastuurka ay wax ka bedelaan? Yaa dib u eegis ku samayn kara? Dabcan talada dadka waa in la dhegeysto, laakiin hala joojiyo ma la dhegeysan karee. Waxaa la dhegeysan karaa qodobadaas iyo qodobadaas iyo qodobadaas iyo cutubyadaas saas saas ha loo dhigo, aan tala ku bixinaynaa waa la dhihi karaa. Laakiin bataatanba hala istaajiyo taladii dalka gogol oo la fidiyey darteed. Waxaa la rabaa Soomaali dagaalo badan ay soo martay, dadkii waa la ogyahay kala shakiya ku jira. Tartiib tartiib ayaan uga soo baxaynaa. Markiina goglaha iyo wadahadallada iyo ummadda Soomaaliya isku jiidjiidkeedana inuu socdo, baarlamaankana waajibaadkiisa aysan cuuryaaminin taas marnaba.
Laakiin dastuurka dalka waxaa ku qoran wax ka beddelka dastuurka marka laga hadlayo amaba dastuurka marka laga hadlayo in dhinacyada la tashanaya ay qeyb lixaad le ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Qodobkaasi in la jebinayo moodaa, maadaama aanan dowlad goboleedyada qaar aysan ku qanacsanayn habka wax loo wada. Puntland oo kale tusaale haddaan usoo qaato.
Runtii dastuurka hadda aan haysano 10 sano ka badan ayuu ku meel gaar yahay. Waad ogtahay xilligii ergadii 825-ta ahayd ee dastuurkan ay ansixiyeen 2012-kii, ilaa iyo haddana tala aruurin ayaa socotay muddo dheer. Wuxuu xayrnaa wadahadallada qodobada u baahan in laga galo wadahadal siyaasadeed. Dabcanna waa laga galay, qaybna dowladdii tan ka horreysay ayaa gashay, qaybo kaloo badanna dowladda hadda jirta ayaa iyo dowlad goboleedyada ka wada xaajooday. Marka sabab maanta oo loo hakiyo runtii dabcan ma jirto. Marka waxaan isleeyahay marmarsimo oo lagu hor istaagayo wax ka beddelka ama dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa in uun ay tahay, aysan wax oo sal iyo raada aysan lahayn.
Qodobkaas la jibiyo, qodobkaas la jibiyaa leedahay. Way maadaama
10 sano ka badanaa la joogay, iyaga madaxweyneyaalay ahaayeen, musharaxiintana qaarkood xildhibaanay ahaayeen, qaarkood dalkay joogeen.
way
Aniga hadda kula hadlayo 2012-kii dadkii public hearingka loo sameeyey oo ka qayb qaatay oo contributionkooda ku daray oo ayaan ka mid ahay. Ilaa intaasna way soo socotay. Haddana weli dhageysiga dadweynaha wasaaradda dastuurka waad aragteen way wadaa. Labada guddi ee dastuurka u xil saaran, midna oo guddi baarlamaani yahay, midna guddoonka oo madaxa bannaan uu yahay, sidoo kale iyaguna way sameeyeen. Marka wax iska socdo iska furan ma jiraan. Dastuurka maanta aan haysanana kitaab qur'aanna ma aha oo wax bini aadan uu sameeyo ummadda ku heshiisa waay. Maalin kasto ayaa lagu sameyn karaa dib u eegis iyo wax ka bedel. Marka meelo hadday jiraan ay ka didsan yihiin, ha sheegaano, maalinkeeda aa lagu laabanayaa. Sida badanna musharaxiinta hadda aad sheegtay xildhibaano waaye. Waxaa la rabaa inay intay baarlamaanka yimaadiin aragtidooda ay ka dhiibtaan, aysan banaanka warqada kasoo tuurtuurine, contributionkooda golaha ay la ka yimaadaan.
maanta waxaa leedahay madaxweynayaasha hore ha yimaadaan aad leedahay, golahay ka tirsan yihiin, ra'yadoodana meesha ha ka dhiibtaan.
Intii xildhibaano ah.
Waa labada soo saartay waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Marka ha yimaadaan aad leedahay golaha shacabka, ra'yigoodana ha ka dhiibtaan.
Xildhibaano waaye, golaha shacabka ay imaan karaan, araadooda dhiiban karaan, dooday leeyihiin, xasaanaday leeyihiin, golahay nagala tirsan yihiin, ha soo dhawaadaan.
Waay waay, laakiin soo suurtagal ma aha in duruufta aysan u saamixin, islamarkaana taladooda ay tahay tala waaye la dhegeysto, maadaama madaxda dalka soo maray yihiin?
Runtii madaxdii hore dalka mar walbaaba daladooda waa muhiim, waana la dhegeysanaya.
Soo ma qurux badneen?
Laakiin haddana dowladda hadda jirta iyadaa masiirka dalka iyo jiheynta siyaasaddiisa iyadaa u idman. Talo kasta oo la dhiibaana in la qaato daruuri ma aha. Talo waxaa talo loo yiriba in lagaa qaadan karo, lagaana qaadan karin, labadaba waa inaad ku tala gasho. Laakiin taladu Ma la rabo inay noqoto sankagelis hawaanba wixii aan sheego aniga hala qaato, yani suuragal ma aha. Talada dalka waa la dhegeysanaa, laakiin go-aanka hay-ado dowladeed oo dadka Soomaaliyeed u egmadeena iskale.
Marka la furayay doodiisa in la ansixiyo bal in wax laga bedelo, marka horeba buuq ayaa ka dhashay, sida xildhibaano badan ay madashii buuq ka dhaliyeen, halka kuwo badanna ay ogolaayeen. Haddii iyada oo aan wadar ogol ahayn dastuurka dalka waa heshiis bulsho, sidani lagu turxaan bixiyo oo golihii isagoo hal dhinac ka raran laisla meel dhigo, la ansixiyo, deg deg lagu ansixiyo, dhaqangalkiisa soo problem kama imaan kara ama caqabada soo kama dhalan karaan?
Xildhibaanadii saaxiibada ah ee 24-kii bishii hore markii laga hadlayay habraaca meelmarintiisa dhaqdhaqaaqa ka sameeyey oo xasaradda ka abuuray, hadda baarlamaanka way joogaan. Dabcan saaxiibadaas ma diidaneen in dastuur laga hadlo, ma diidaneen in dib u eegis lagu sameeyo, ma diidaneen dastuurka kumeel gaarka in la dhammaystiro. Hase ahaatee talay qabeen, talada ay qabeenna waxay ahayd in laga dhigo dastuurka meelmarintiisa ama habraacaba qarsoodi. Sidaa ognahayna adduunka Soomaali kaligeed gooni kama noqon karto, dunidaan ka mid nahay. Waddamada adduunka oo dhan dastuuradooda ama dasaatiirtooda waxaa lagu ansixiyaa qaab oo cad oo loo jeedo qofkii dastuurkaas ansixiyo ogolaaday iyo qofkii diiday iyo qofkii ka aamusay. Tusaale ahaan dowladda Maraykanka oo kaleete dastuurka ay hadda haystaan yacni waxaa lagu ansixiyey magac yeerin. Xildhibaanka magaciisaa la yeerinaa, yes, no uu leeyahay ama silent uu qaadanaya. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyadana dastuurka ay maanta haysato waxaa lagu ansixiyey qaab gacantaag ah, inta ogol, inta diidan, intii ka aamustay. Marka xildhibaanka waxaa wanaagsan in dastuurkan maadaama oo ummadii leedahay inuu ogol yahay, inuu diidan yahay, uu iscaddeeyo. Marka dastuuraan rabaa haddana waa gambana. Haddii aad gambanayso oo ra'yigaada bannaanka soo dhigi karin, maxaa siyaasadda ka soo doontay? Taasaa cajiib leh. Sidoo kale maalintii buuqi ay sameeyeen waad aragtay, baarlamaanka hortiisay yimaadeen, guddoonkay si gaara ula kulmeen, baarlamaanka hortiisana way yimaadeen, cudurdaar oo public ah oo meedii oo dhan ogaa iyo raaligelinayna ka bixiyeen. Taa waxay kuu sheegaysaa habdhaqankaas inuusan ku fiicnayn ama ku habboonayn. Baarlamaanna sidiisa coduu ku kala baxaa, aqlabiyadda ansixisay in oo habraacaas loo maro oo aan qarsoodiga ahayn iyo intii kasoo horjeedo meesha taagneed tirada ay kala yihiin iyo farqiga u dhexeeyana meediha way duuban tahay, waa la ogyahay, idinkuna xaadir ahaydeen.
Xildhibaan, waxaa jirta qodobo ilaa iyo dhowr ah oo ay ansixiyeen baarlamaanka oo aanan dhaqan gelin. Soo lagama cabsi qabi karo in uu dhaqan gala hadiiba laisku raacsanin oo dowladada qaarkood iyo xildhibaanada goobta idin la fadhiya aysan raalli ka ahayn habka ay wax ku socdaan? Soo dhibaato kuma aha juhdiga aad galaysaan?
Baarlamaan sidiisaba wuxuu ku kala baxaa cod. Haddaan dhaho anigoo Cabdirasaaq ah wax walba oon raalli ka ahayn baarlamaanka ma marayaan, shaqa ma qabsoomayso. Cabdirasaaq waxaa la rabaa maadaama uu xildhibaan yahay inuu ra'yigiisa oo xildhibaanada kale ku qanciyo say u taageeraan. Haddii kiisa la qaato ummadda qanciyana fadaaka, haddii midka saaxiibkiisa uu qabay oo uga firfircoonaado xildhibaanadii oo ummaddii qanacsado oo cod looga adkaadana inuu raacaa la rabaa. Waxaa loo sameeyey baarlamaanka aqlabiyadda in oo lagu kala baxo ayaa waxay tahay inaan qof iyo labo iyo saddex aan loo istaagin oo cod ay la yimaadaan. Qaylana laguma kala baxo, caag la tuuro laguma kala baxo, waxaa lagu kala baxo baarlamaan sidiisaba cod waaye.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya.
Inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.